Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Axad, waa 10-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2023. Dhowr cisho ayaa hadhay xilligii uu qof waliba codkiisa cidda uu la doonaya uu siin lahaa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, daawadayaal, mawduuc yaroo gaaban oo ku saabsan habka ololaha iyo xilligan saacadaha ugu dambeeya dadku sida ay u guurguurayaan. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay marna inay mabda' siyaasiya qofku uu ku shaqeeyo inay muhiim ahaan lahayd, balse xilligan aada mooddo dad badan inay maxaa halkaa hunguri kuugu jira ay ku shaqeeyaan ama ay hadalkooda ku saleeyaan. Waxaan arkay magaalada Burcaan tegey, daawadayaal, Burco ololaha ka socday dhinac walba dhinaciisa wuu dadaalayey, laakiin waxaan soo qaadanayaa nin ka mid ah guddigii Garadag ayaa intaan Burco joogay aan wada hadalay. Ninkaas wuxuu yidhi in adduunkii aad Kulmiye ka soo qaaday kaale wax naga sii ama wax nooga soo qaaday. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey, walaalow, anigu mabda' siyaasiya oo aan aaminsanahay oo xisbinimo ayaan ku shaqeeyaa oo aan xisbiga Kulmiye ku taageeraa oo aan guushana kula jecelahay, weliba anaa adduunigaga baxaa oo jecel inaan maxaa la yidhaahdaa xisbigayga guushiisa kala shaqeeyo. Horta wuu qaadan waaye, taasi way ka daadegi weyday. Wuxuu yidhi 24-ka saacadood waad u hadlaysaa, 24-ka saacadood qaran baad difaacaysaa, 24-ka saacadood xisbigaagaad u hadlaysaa, Kulmiyaad u hadlaysaa, haddaan waxba kaa soo gelin maxaad? Almuhim, waxaan ku idhi adduun igama soo galo, ugamana baahni. Haddii aan ahaan lahaa qof ku shaqeeya adduun xisbigu siiyo ama xukuumaddu siiso, xor umaan noqdeen inaan marka aan doono dhaliilo, in marka aan doono saan maxaa la yidhaha xumaantooda sheego, in marka aan doono failure-kooda sheego. Laakiin waxaan noqon lahaa qof wax loo dhiibo oo la yidhaha waxaa noo dheh, sida dadka qaarkeed. Aniguse mabda' siyaasiya oo aan isleeyahay mar walba xisbigii aad tacabka gelisay ha ahaado ka guusha leh, waxaan ahayn kuma shaqeeya. Maalinta aan is idhaahdo xisbigii horumarkii Somaliland, difaacii Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, sumcaddii Somaliland, adkayntii qarannimada Somaliland, maalintaan is idhaahdo xisbigii aad ka tirsanayd ama aad maxaa la yidhahdaa mar walba u hadlaysay ama u hilinaysay waad ka weyday, waa laga yaaba inaan go'aan siyaasi oo isbeddel ah oo aan cidna adduun kaga doonin aan qaato. Laakiin noqon maayo nin maxaa la yidhahda halkanaan wax ka waaya xagganaan u cararaya. Dad badan baana iminka aragti noocaas ku shaqeeya. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, in adeerow, mas-uuliyiin waaweyn oo wasiirra abaa magaalada jooga. Waa ninkaan idiin sheegay idin leeyahay guddigii Garadagu ka tirsanaa. Mas-uuliyiin waaweyn oo beesha Habar Jecla ah oo wasiirkii wasiir Maxamed Kaahin iyo wasiir Cali Mareexaanba magaalada waa joogaan. Mid waliba hudheelkuu degan yahay waa ugu tagnay. Mid Mansoor buu degan yahay buu yidhi Maxamed Kaahin, waa ugu tagnay. Cali Mareexaan wuxuu degan yahay buu yidhi National Hudheel la yidhaahdo, waa ugu tagnay. Mid waliba dhabarkuu noo soo jeediyey. Adduun nooma dhibin, waxaa noo dhaha nama odhan, noo nala hadlan nama odhan. Weliba cag wuxuu yidhi markaan Mansoor tagnay, raggii Maxamed Kaahin la joogay qaar baa nagu yidhi waan nimayda ahayn nimankii go'aankii Ceelafweyn taageeray. Marka waxaan ku yidhi, adigu ma aragti xisbi baad ku shaqaynaysaa oo aad maxaa la yidhaha doonaysaa inaad xisbigaagii iyo ama xisbiga aad ka tirsan tahay aad wax ku kordhiso, ama cod ha ahaato ama taageere ha ahaatee, mise meesha adduun lagaaga dhiibo ayaad rabtaa inaad hadasho? War annagu haddaan waxba noo dhiibaynin waa ka tashanaynaa waa arrinku ahaa.
Waxaan arkayay maanta iyagoo afka xisbigii, maxaa la- guddigii garada ku hadlaya oo le waxaanu dhisaynaa Ciro. Aragtidu inay guurto oo qofka ra'yigiisa meel la tago wax la yaab la maaha, laakiin waxaanu ii soo baxday markay Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan adduun ka waayeen inay meel kale ka heleen oo dabeetana laga hadalsiiyey. Halkaa markay marayso, anuu xisbiga Kulmiye odhan lahaa: war dadku aniga iyo qaar kaloo fara badan oo lamida ma aha. Cod baad doonaysaan, guul baad doonaysaan, dadkiina maanta muftaaxa lacag baa ku rogaysa, meel walbana lacag buu taaganya. Ka idinku adkaa ee shalay idinla shaqaynayabaa marka ama uu soo dhoweyn idinka waayo ama uu maxaa la yidhahdaa idinka waayo, adduun idinka waayo, idinka dhaqaaqaya. Sidaa darteed waxaan idin odhan lahaa, hadday sidaa tahay oo aada guul doonaysaan, dee idinla dhinaciina ka farraqa, ha dhayalsanina. Anu mabda' siyaasiya cid ku adag way yar tahay adduun dhulkanna dee waa aragteeno, baahi baa taaloo dadki waad u garaabaysaa. War saacadaha ugu dambeeya boqolaal kaloo hadli doonaa maqli doontaan. We never know, ma ogin oo garantiin ma hayno cidda ay leeyihiin waanu dhisaynaa inay codka siin doonaan, ma hubno, iyo inay adduunka kaga qaadanayaan. Laakiin iminka adduun baa shaqaynayee, waar bal dadka Cabdiraxmaan iyo qaar inta ila midka ah oo kalaha ka soo qaadinaya, waar kii raba inuu erey idin yidhaahdaaba adduun buu idinka doonaya, haddaydaan siinaynin adduun baa shaqaynaya. Hargeysa warkeeda ma hayo, Burco laakiin waxaan soo arkay dadkiiyo sidaa loogu farraqayo. Annagaa nala baayaca. Anna nin adduun ku beddesho aragtidiisa iyo fikirkiisa ma ihi, nin Kulmiye iyo xukuumadda adduun kaga doonayana ma ihi. Markhaati baa ka tihiin inaydaan weli koob shaaha ii shubin, anna aan idinka soo doonan. Laakiin mabda' baan leeyahay, aragti baan leeyahay. Guusha waxaan jecelahay xisbiga aan ku tabcay ee ka tirsanay inuu gaadho haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Sidaa darteed halkaasay maraysaaye, Kulmiyo ama guuldarro filo ama ummadda waxa loo farraqayo ee loo dhiibayo dhinaciina uga dhiiba haddaa cod doonaysaan. Mawduucayga gaaban ee maanta intaa ayaan kusoo koobayahay. Waa tii gelin hore, haddii Alla ka dhigo maanta UCID baa socota. Kadib markay soo dhammaato waxaan faallo idinka siin doonaa dadka soo baxaya iyo rajada laga qabo iyo bal sida aragtidu bulshadu ay dhexdeedu tahay iyo maxaa la yidhahdaa ay loo filayo ama la saadaalinayo guusha halka raacaysa, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mawduuciina caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa. Gebagabadii maanta ololahana waxaa soo khatimaya UCID iyo musharax Faysal Cali Xuseen. Daawadayaal, mawduuceeni gelin hore maalin Axada 18-ka bisha 11aad sanadka 2024 intaa ayaan idinku soo gabagabeynaya. Intaan is arki doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.